Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadaba naga soo gaadhay. Qodobada warkayga caawa ugu darkorona waxaa ka mid ah:
Wasiirka arrimaha Islaamka ayaa booqasho howleed ugu baxay dalka Sacuudi Carabiya. Waxaa asaaka la dhaqaajiyey aqoon isweydaarsi ku saabsan iskaashiga dhaqaale u dhexeeya Jabuuti iyo Shiinaha. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal aad kula socon doontaan warkayga caawa. Wasiirka arrimaha Islaamka, dhaqanka iyo awqaafta, Mudane Muumin Xasan Bare ayaa booqasho howleed ugu baxay Jaddah dalka Sacuudi Carabiya. Waxauna halkaasi kula kulmay wasiirka dhaqanka iyo warfaafinta Doctor Awad bin Saalix Al Awad. Kulankaasi waxaa u joogay danjiraha Jabuuti u fadhiya Boqortooyada Sacuudi Carabiya Diyaadiin Bamakram ah iyo la taliyaha wasiirka Shaceb Adjal. Waxaana kulankaasi lagu soo qaaday sidii loo xoojin lahaa xidhiirka walaaltinimo iyo iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya labada dal, gaar ahaan sidii loo dardargelin lahaa xagga dhaqanka. Labada wasiir ayaa sidoo kale kusoo qaaday in shirka dambe ee u dhexeynaya guddiga isku dhafta ee Jabuuti iyo Sacuudi Carabiya heshiis qalinka lagu kala duugi doono. Wasiirka arrimaha Islaamka iyo dhaqanka Mudane Muumin Xasan Bare oo munaasabadaasi ka faa-iideysanaya ayaa ku hambaliyeeyay dhigiisa cayimida wasaaradda loo cayimay ee uu madaxa ka yahay, taasi oo ah wasaarad aada u ballaadhan. Geestiisa, wasiirka Sacuudiga ayaa sheegay in booqashadan wasiirka uu ku yimid dalka Sacuudi Carabiya ay kor u qaadayso xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya labada dal. Seminaar ku saabsan iskaashiga dhaqaale ee u dhexeeya Shenzhen iyo Jabuuti ayaa saaka ka qabsoomay hoteelka Sheraton, kaasi ay kusoo qabanqaabiyeen kooxda Shina Group Investing Shenzhen. Kooxda Shiinaha Group ayaa ah urur u xil saaran soo jiidashada maalgashiga shisheeye. Doorka weyn ee ururkaasi ayaa ah xoojinta iyo horumarinta deegaanka maalgashiga iyo faa-iidada suuqa. Wakaalada Shenzhen waxaa maamulkeeda hoos tagtaa dowladda Shiinaha si ay u sameeyaan mashaariic maalgashi oo tayo leh, kaasi oo ay go-aan ah in ay kor u qaadaan adeegyada koowaad iyo xirfadda ee dowladda Shiinaha. Munaasabadaasi waxaa uu joogay gudoomiyaha marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka Mudane Abubakar Cumar Xadi iyo dhowr maalqabano reer Jabuuti ah iyo kuwa caalami intaba ah.
Gudoomiyaha marsooyinka iyo goobaha ka cagan cashuuraadka Mudane Abubakar Cumar Xadi oo kulankaasi kadib aan waraysi la yeelanay ayaa inooga waramay faa'iidada dhaqaale ee ku lamaan.
Organisé par le gouvernement local de Shenzhen qui encourage les entreprises installées à Shenzhen de venir
Yahay isagu mid lagu xoojinayo xiriirka iyo iskaashiga dhaqaale ee ay wadaagaan labada dalkaasi oo wax ku ool ah labada dal iyo labada mudood intaba. Danjiraha Jabuuti uu fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Doctor Aadan Xasan Aadan, ayaa deeq cunno ah gaarsiiyey xarunta daryeelka agoomaha ee ku taala degmada Boodhare ee caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Deeqdani cunada ayaa ah mid loogu talagalay in lagu kaalmeeyo caruurta agoomaha, qeybna ka ah bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana xusid mudan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu dhisay xaruntani dhowr sannadood ka hor. Xaruntani ayaa soo dhaweysa in ka badan 300 oo caruur ah oo iskugu jirta agoomo iyo kuwa kasoo jeeda qoysaska hayntooda hooseyso, waxaana halkaasi ay ku qaataan barnaamijyada waxbarashada. Qaar ka mid ah hooyooyinka ka faa'iideysta deeqdan oo halkaasi ka hadlay ayaa mahadnaq usoo jeediyey xukuumadda.
Ay tahay Ilaahay ka ajir siiyaan, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay kale, cid walba oo maxaan ku dhaha wax haysata oo Ilaahay wax siiyo oo wax sadaqaysan karta oo wax la bixi karta, waa cidda ugu mudan in wax lagu sadaqaysto waxna la siiyo.
Danjiraha Jabuuti u fadhiya magaalada Muqdisho, Doctor Aadan Xasan Aadan, oo ka hadlay munaasabadaasi waxa uu ka waramay faa-iidada ay leedahay, waxaana bisata.
Ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geyle, magaca safaaradda iyo dhammaan shacibka Jabuuti, waxaan ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaheega Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanka, dhammaan ummadda shacabka Soomaaliyeed waxaan u hambalyaynaynaa Ramadaan, bisha Ramadaan. Ilaahay inuu ina aqbalo, dembigeena dhaafo oo naaraha inaga xoreeyo. Hawsha aan maanta halkan iskugu nimidnay waxay ahayd inaan dhammaanteen kala qayb galno Agoonta xarunta Boondheere inaan Ramadaanka la bilowno, kala qayb galno oo aan u muujinno inaan garab taagannahay oo aan waalidadoodii iyo walaalahood nahay. Intaas ayaa horta u nimidnay xaruntan haweenka Soomaaliyeed Banaadir ayaa runtii ammaanteeda iskale oo Nuurto ay horkacayso, walaashay Nuurto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nuurtooyin fara badan ayna siiyo.
Danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya Aadan Xasan Aadan ayaa ka qayb qaatay munaasabada caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele. Danjiraha oo munaasabadaasi ka faa-iideysanaya waxa uu hambalyo usoo jeediyey madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug, waxaana uu sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti diyaar u tahay garabgalka maamulkaasi Galmudug. Kormeerayaasha shaybaadhka baaritaanada qaran ee Lana ayaa maanta gacanta ku dhigay 5 kontineer oo siday daqiiq wakhtigeegu dhaafay. Daqiiqdani ayaa lagu qabtay Bikatres kadib kolkii baaritaan xoogan ay fuliyeen kooxda shaybaadhka qaran ee Lana, waxaana la arkay in cunadaasi la isticmaali karin oo waqtigeegu uu dhaafay. Agaasinka shaybaadhka baaritaanada qaran ee cunada ee Lana ayaa ka dalbaya shacabweynaha inay foojignaan dheeriya ay ka muujiyaan arrimaha noocaasi ah.
Shacbiga reer Jabuuti in bisha barakeysan Ramadaanka inay cuntooyinka laga soo geliyo wadanada, maxay ahayd, shisheeyaha laga keeno, qaar inay qaar madmadow ku jiraan, sida aan qabanay dhowaan daqiiq iyo alaabo, maxay ahayd, jus iyo waxyaaba caynka oo kale oo commerçant soo geliyo oo dadka ka iibinayay, daqiiqdaasoo xumayd. Marka waxaan ka horgelinaynaa shacabka inay taxadiraan, haddii ay waxyaabo madmadow arkaan inay laanaaga la soo kontakteeyaan siday u sheegaan mise analyse u weydiistaan. In waxaana ugu baaqaysaa Ramadaan kariim shacabkeyga. Wallahi daqiiqda 5 container weeyaan. Waxaa qabtay ekiibkeena noo jooga Bicatres in 5 container oo daqiiqa oo dee soo raagto oo dee moisissure lahayd, siday analysku sheegeen, analysayaasha échantillon laga soo qaaday, analyse la geliyey, inta siday sheegeen daqiiqdaas waxay lahayd in moisissure baa ku dhashay, humidité badan bay lahayd. Marka waan qabanay, waan ka joojinay, in waxaana weydiinay ina destruction la sameeyo daqiiqdaas.
Iyadoo ay la xidhiidho mashruuca waxbarasho ee dugsiyada hoose, koox ka socota dugsiga daryeelka ubadka ayaa u qabanqaabiyey ardayda munaasabad ay kusoo booqanayeen marsada kalluumeysiga. Kooxdaasi waxaa warkacaya agaasimaha Cumar Saalem. Kolkii ay goobtaasi gaadheen waxaa si diiran usoo dhaweeyey agaasimaha shirkadda kalluunka. Mas-uuliyiinta shirkadaasi ayaa uga macno bixiyey kalluunada kala duwan iyo habka ay u shaqeyso shirkadda iyo weliba sida kalluunka badda looga soo guro. Waxaana ay uga wacyigeliyeen qaniga amba qanimada baddeena iyo faa'iidooyinka laga helo kalluunka. Ugu dambeyntii ardayda ayaa soo booqday qeybaha kala duwan ee shirkadaasi, iyagoo isla kolkiiba macnooyin dheeriya laga siiyey goobaha ay gaadheen ee kala duwan ee marsadaasi ay ka kooban tahay.
Waxaan maanta halkan ku soo dhoweynay ciyaal ka socdaa iskoolka primaire, aadna waan usoo dhoweynay. Waxaan kaloo tusnay wixii lagu beeshaysanayey iyo saxaaradii lagu soo gurayey, barafkii wixii lagu qaboojinayey, dhulkii oo dhan baan wada tusnay. Waxaan malaynaya inay aad iyo aad ugu farxeen. Muhiimaddana waxa weeyaan aan u qabanayna taasi waxa weeyaan inaan ciyaalka ku barbaarino kalluunka. Ciyaalku hilibun bay arkaan, laakiin waxa weeyaan inay mar kastaba kalluunkuna wuxuu ka dhigan yahay ay bartaan, waayo waxay haystaan khayraadka badda, xeeb dheer baan haysanaa. Waa inay ciyaalku bartaan, ay cunaan si ay maskaxdooda iyo jidhkooguba uu u koro.
Gobolka Carta ayaa maalintii Axaddii ardayda fasalka shanaad u fadhiisteen imtixaanka UTI. Waxaana xusid mudan in sanadkan ay ku cusub tahay in saxitaanka waraaqaha imtixaanka iyo shahaadada la geeyey gobolada. Taasina waxa ay qayb ka tahay siyaasadda ballaarinta maamulka.
Wafdi ka socda wasaaradda waxbarashada ayaa kormeer kusoo sameeyey dhammaan dugsiyada waxbarashada ee imtixaankaasi OTE lagu mariyey, waxaana wafdiga wasaaradda waxbarashada ka socda horkacayay brefega gobolka Carta Cabdilaahi Dharaar Cokiye, gudoomiyaha maamul goboleedka, waxaana ay kormeer dheerdhen kusoo mareen fasalada lagu marayey imtixaankaasi OTE oo guud ahaan si habsami leh u qabsoomay.
Waxaa maalintii Axadii ee 28-kii bishan dhammaan dugsiyada waxbarashada ee asaasiga fasalka shanaad la maray imtixaanka OTE-da ee u gudbayay fasalka dhexe sida magaala madaxda. Waxaa sidoo kale laga maray imtixaanka OTE-ga dugsiga waxbarashada ee gobolada dalka gudihiisa, gaar ahaan gobolka Oboq. Waxaa imtixaanka u dareeray arday dhan 318 arday oo ku kala maray 12 dugsi, waxaana gaaray gobolkaasi wafdi muhiim ah oo ka socday wasaaradda waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha si ay usoo kormeeraan habsami u socodka imtixaanka OTE ee dugsiga waxbarasho. Waxaa sidoo kale ku weheliyay booqashadaasi wafdiga socda mas-uuliyiinta gobolka Oboq oo ugu horeeyay brefega gobolkaasi iyo gudoomiyaha maamul goboleedka geestooda, oo iyaguna waxay wax ku ogaanayeen nidaamyada ugu qabsoomay imtixaanka OTE. Waxaana xusid mudan in imtixaanka OTE uu kusoo beegmayay xili loo ololeynayo in gobol walba uu helo ama lagu wareejiyo qaar kamid ah maamulka cashuuraadka, iyagoo weliba uu madax banaan u yahay saxitaanka imtixaanka OTE-da oo ay gobolada iyagu iskood u saxayaan waraaqaha imtixaankaasi OTE. Iyadoo qayb ka tahay xuska 40 guurada ee dalkeena, waxaanu caawa idiin soo diyaarinay warbixin ka waramaysa hay-adda caalamiga ee Arraxma iyo howlaha kala gedisan ee qabato. Waatan ee gudoon wacan.
Siyaasadda hufan ee xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ee uu hormuudka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele, barnaamijyada taakulaynta iyo howlgallada bini-aadantinimada ee lagu rabo hoosu dhigidda saboolnimada, weliba gaar ahaanta lasoo darista ubadka agoomaha, ayaa iyadu muddooyinkii u dambeeyey horumar la taaban karo laga gaadhay. Waxaana hay-adaha u ololeeya bini-aadantinimadu ay door muhiima ka qaateen qorshaha horumarinta howlgalladaasi laga hirgeliyey Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana ka mid ah hay-adda Arraxma International oo iyadu kormeerta xarunta Arraxma ay ku taalla xaafadda Sitahodana degmada Belbela. Xarunta Arraxma ayaa iyadu qodobku ka jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele 26-kii Juun 2007-dii, waxaana qodobka jarkaasi kusoo beegmay xuska sanad gudaha 30aad ee calanka dalkeena. Hay-adda Arraxma International ayaa sidoo kale ka qeyb qaadata waxbarashada ubadka agoomaha, ubadka kasoo jeeda qoysaska hayntooda hooseyso ee degan degmada Belbela iyo weliba caafimaadkooga. Agaasimaha heerka degmo ee guddiga Afrika ee gurmadka ee wakiilkana ka ah hay-adda Raxma International ee Jabuuti, Cabdulqani Al Qureyshi, ayaa isagu wax ka iftiimiyey hay-addaasi Raxma, waxaana uu yidhi furitaanka xafiiskani guddiga Afrika ee gurmadka ee Jabuuti ee ku beegan 1999-kii ayaa isagu ka dambeeyey kadib heshiis ay wadagaleen hay-addaasi iyo wasaaradda arrimaha dibadda, waana ta suuro gelisay in howlo la taaban karo bini-aadamtinimadu ay ka mid tahay oo dhowr waaxyoodle laga qabto Jamhuuriyadda Jabuuti. Hindisaha asaaska xaruntani ayaa iyadu la xidhiidha, buu yihi, barnaamijka bini-aadantinimada ee hay-adda Arraxma ay iyadu u howlgashay. Mashruucani haddaba ayaa isagu la xidhiidha xidhiirka iyo iskaashiga wanaagsan ee ay wadaagaan hay-adda si Arraxma ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo weliba iskaashiga ka dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Kuwait. Hay-adda Arraxma ayaa iyadu ka kooban laba qaybood, xalka waxbarashada iyo waaxda caafimaadka. Dugsiga Raxma ayaa sidoo kale ka kooban dhowr qaybood oo kale ah dugsiga waxbarashada asaasiga, mid dhexe iyo mid sare, iyo weliba dugsi waxbarashada farsamada gacanta. Agaasime ku-xigeenka hay-adda Araxma, Cilmi Daahir Yuusuf, ayaa isagu wax nooga sheegay adeegyada ardaydaasi agoomaha loo fidiyo. In dugsigaasi waxbarasho uu imika soo dhaweeyo ku dhowaad arday gaadhaysa 400 oo intuba ah caruur agoomaha oo ka faa'iideysta kafaalad qaadka, waxaana ka mid ah kafaalad qaadka waxbarashada, guriyeynta iyo adeegyada caafimaad. Waxaa sidoo kale ka mida buu yidhi waaxda warshadaynta oo iyadu ka kooban tababaro caruurtaasi loo fidiyo, kuwaasi oo ku wajahan xalka korontada, farsamada gacanta, nijaarnimada iyo weliba xagga qaboojiyayaasha. Waana mid
Waxaa takharujay ardaydaas amba shahaadadii bakaloriyaaga qaatay labadiisa qaybood, ha noqoto qeybtan sinaaciga ee farsamada gacanta ah iyo qeybtan kale ee la yidhaahdo tacliim caam la yidhaahdo.
Tacliim alcaam ilaa hadda waa dufcadii afraad waxa sanadka takharuji doonta. Marka waa saddex qaybood hore ayaa waxay qaateen baccalaureaga. Tacliim alcaam waxay dhan yihiin 90 arday. Tacliintan kale ee farsamada gacantana waxay dhan yihiin 330. Waxaa welibana intaasi dheer, 330-kaasi waa dadkii qaatay liiga saddexdii sane ee liiseega dhammaystay. Waxa hadda aan burus dibadda aan uga helnay ee jaamacadaha ilaa imika markii la furay ilaa imika waxay tiradoodu dhan tahay 120 arday. 120-ka arday 42 ka midihi way soo qalanjabiyeen, waddankay ku soo laameen, wayna leeyihiin in halkan ka shaqaysa oo fursad halkan dib uga heshay iyo in waddanka ku baahday oo hay-adaha kala duwan ee xukuumadda dhex gashay.
Halka caafimaadka, dhakhtarka Alraxma ayaa isagu ka qayb qaatay iyadoo kormeerayso wasaaradda caafimaadka la dagaalanka xanuunada. Waxaa sidoo kale uu adeegyo caafimaad u fidiya bulshada degan degmada Belbela, waana sida uu noo sheegay agaasimaha guddiga Afrika ee gurmadka. Waxaana uu sheegay in kadib furitaankii dhakhtarkaasi Alraxma ee qodobka, kadib markii qodobka laga jaray buu dhakhtarkaasi Alraxma, waxa aanu sheegi karnaa buuhi in uu daweeyey 500,000 oo xaaladood. Waxaana dhakhtarka Raxma uu leeyahay dhowr qaybood buuhi oo kale ah qaybta indhaha, qaybta dhagaha, cunaha iyo weliba qaybta qalliinka iyo qaybo kale oo fara badan oo waxtar u leh caafimaadka bulshada. Dhakhtarka Raxma ayaa isagu fidiyey buu yihi adeegyo caafimaad oo tayo leh. Ugu dambayn, wadaba isku geeyo, hay-adani amba Complex Arraxma ayaa iyadu ah astaanta iskaashiga iyo xidhiirka wanaagsan ee taariikhiga soo jireenka ah ee ay wadaagaan Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Kuwait. Sidoo kale waa xidhiir isagu wanaagsan oo ay wadaagaan hay-adda Alraxma iyo weliba xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti, waana xidhiir isagu laga meerdhaliyey, dad fara badanna ay ka faa'iidaysteen. Tacsi. Waxaa si naxdin leh nagu soo gaadhay geerida ku timid Allah u naxariistee Cumar Axmed Sigad oo maanta ku geeriyooday magaala madaxda Jabuuti. Marxuumku waxa uu ifka kaga tegey 25 caruur ah iyo inta ay sii dhaleen. Marxuumku waxa uu dhalay weriye Naasir Cumar Axmed oo ka shaqeeya golaha raadioga iyo telefishinka Jabuuti, gaar ahaana soo jeediyay barnaamijka Waryawaano ee galablaha. Agaasimka iyo dhammaan shaqaalaha golaha raadioga iyo telefishinka Jabuuti ayaa tacsi tiiraanle u diraya qoyskii qaraabadii ka baxay marxuum Cumar Axmed Sigad, waxaana nabaweyne ugu baryaynaa inuu naxariistiisa janna ka waraabiyo, samir iyo iimaan uu ka siiyo intii uu ka baxay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wararka caalamkana qodobkan kusoo qaadanay koowaad waxa uu yahay dalka Venezuela ayaa mudaharaaday dalkaasi ka jira ay marayaan maalintii 59aad. Dadka ku dhintay mudaharadaasi ayaa la sheegayaa in tiradoodu maalin maalinta kasii dambeysa ay sii kordhayso. Maalintii Sabtidiina wiil yaroo 20 jir ah ayaa ku dhintay xabad isadu kasoo gaadhay banaanbaxyadaasi lagaga soo horjeedo madaxweynahaasi isagoo xilka haya. Waxaana mudaharaad dadkaasi mudaharaadaya ay dalbanayaan in madaxweynahaasi uu xilka ka dego, islamarkaasina uu qabto doorasho wakhtigeeda laga soo hormariyey. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa u sheegay dhigiisa Ruushka Vladimir Putin in hubka kiimikada ah ee lagu dhex adeegsado Suuriya ay tahay arrin aan marnaba la qaadanayn amba loo dul qaadanayn, Faransiiskuna jawaab adag ka bixin doono. Isagoo ka hadlaya shir jaraayid oo uu ka muuqday in ismaandhaaf jiro ayaa madaxweyne Macron uu sheegay in diidmada ay arrintani ka qabaan si cad u qeexayo kulan ay isaga iyo Putin ku yeesheen qasriga Versailles, halkaasi oo lagu xusayay heshiis labageesooda oo 300 oo sano ka hor ay labada dal wada saxeexdeen. Laakiin madaxweyne Macron wuxuu sidoo kale sheegay inuu doonayo in ay iskaashi xoogan ka yeeshaan arrinta Suuriya, waxaanu intaa ku daray in la dagaalanka argagixisadu ay tahay ujeedada mideysa labada dal. Labada madaxweyne waxa ay ku heshiiyeen inay kulan dambe oo Jarmalkuna ka qaybgalayo ku yeeshaan arrimaha Ukraine. Laakiin madaxweyne Putin ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in cunaqabatayn la saaro Ruushka aanay marna wax ka qaadayn. Daawadayaal, qodobkaas ayaan warkayga caawa kusoo afbeerana. Warkaani kula mid intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.